صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alcashirka intaynaan bilaabin, kolley arrin yaroo iska fudud bay ahayd baan filayaa hadduu ruuxu madiinada garto, waayo kolkol dadka ishkaalku wuxuu uga yimaadaa masalaaba aada u baahatay inaad eegto. Haddii dee halkiinay waa ballaadhan yahay, kutubtii way ballaadhantay, aad kaga tegi lahayd, aad kaga hagaagi lahayd, aad garanayn ma helaysid. Markaa wey meesha horta aad ka dayeysaa marka hore bal aad kaba weydid madinay leedahay ama baabkeedii ama bal halkii aad islahayd waa laga filayaa in aad laga filayo in lagaga hadlo ama masaladu ay ku soo aroorto. Marka juhdigii baa ku marxi dee waxa weeya ma wad hele ma wad ooye, laakiin meesheedii kale haddaad garato. Haddii laakiin meel aad ugu hagaagtay baad garan weydo, dee kitaabkan istiraa masalaad uga baahan tahay ama xadiid baad uga baahan tahay, meel aad kaga tagto oo meel uu ku jiro ma garanaysid, meel aad u malaysana ma garanaysid, dee saad ku heshaa way adkaanaysaa. Marka arrinku wuxuu ahaaba way iska sahlanaydee bal madino, walow dee jawaabo dhowraan helay oo kolley waa mid South Africa iyo mid Muqdisho iyo mid iyadu magaaladeenna ah ama Jabuuti ah. Bal markaa waxay tahay laba meelood bay ahayd. Meel waa khilaafkii ku sugnaa ninka Aldaxaak la idhaah Almishraqiyi iyo barhkooda Almashriqiyi ku dabdiyey, macnaa waa miimta kasradeeda iyo fatxadeeda iskhilaaf. Marka culimo kala duwan buu soo arooriyey imaamku ama uu soo sheegay, oo dee bal matalan labadan dabdi kale lahaa ama dee midna ay ka dhigayay inuu ka sawaabka ay yahay. Bal markaa taas bay ahayd, taasaan ka horeynaynaa. Waa taa in halkaas midna waxay ahayd xadiid buu dhig, laba xadiid baan aragnay oo baabkii fadlulmucawidaat kuba sugnaa. Labada xadiidba waa xadiid Caaisha. Labada xadiidba Ibnu Shihaab baa Curwo ka warinayay. Markaa sanadka intaa dambe way iskaga mid bay ahaayeen. Haddana midna wuxuu ahaa marka uu xanuunsaduu rasuulka Ilaahay mucawidaadka isku aqriyi jiray. Midna wuxuu ahaa marka uu seexanayo ee furaashkiisa uu tago ayuu intuu labada kaf isu geeyu kuba tufuu kuba aqriyi jiray. Waa labadaas bay ku kala yimaadeen. Markaasaa wuxuu dhigtay raximahullahu tacaala xaafiduu sooba dhigtay Abu Mascuud imaam la yidhaayo mid keliya iskaga dhigay xadiid keliya, iyadoo nin kaleo Abulcabaas Darqi la ydhaah uu isagu ictiraad kaba keenay, uu leeyahy waa laba xadiid oo nin Khalaf la yidhaahna waa kala saaray buuhi. Misina markaa sida daahirka kalaamkiisu yahay dee Khalaf buu kuba raacay tafriqadiisaas. Marka waxay ahayd uun dee dadka magacyadooda muhimkiia ma aha in laba sii helo ee halkeen haddaan doonno inaan balbaadhno oon kalaamkii Abu Mascuud isuu isaga mid keliya ka dhigay iyo kuwan ku ictiraadkoodu muxuu ahaa, tafriiqu muxuu ahaa aan hedhaahdo. Dee hadday rag waliba kutub kala duwan leeyihiin, kutubtoodao dhan kuma wada sugnee, kutubta qaar baa markaa lagaga hagaagaya lagaga deeya. Bal markaa tan hore aan kuba horeyna inoogu dhow ee mucawidaadka in iyo labadaa xadiid ee la kala farqiyey isku midna laga dhigay saa uu soo dhigtay. Horta qolooyinkan meesha ay kaga hadleen halkay tahay wey? Su-aashu waa intaas. Way bal kuwan dambe ha ee fadlulmucawidaat Abu Mascuud iyo taas iyo Abulcabaas Darqi iyo rafta xadiidka waay. Marka Mizi baa ku jiro watabicahu lmiziyu, waayo kolley jawaabaan taa aan leeyahay waa South Africa halkan baa khada kaga jiray. Markii Mizina markaa halkay noqonaysaa dee uu ka wada dambe. Marka qolooyinkana kutub adraafa miyay wada leeyihiin intooduba? Yaa kale wax ku daraya? Maada Sheekh Maxamed ya kutub adraaf.
Imanka waxay ka hadlayeen xadiidkani ma mid keliya mise waa laba xadiis oo kale. Kutubta uu tiriyeyna markaa sax saa la sheegay waa kutub alatraaf baa la yidhaha. Macnaa waa kitaab dhiganaya, waa qeyb dhan eh oo xadiidka habka loo alifee. Xadiidkan dhanba wuxuu ka soo qaadanaya in yar buu ka soo qaadanaya, markaasuu dee asaaniideedii kutub mucayana barhkood labada saxiixun bay adraaf u yihiin bes, labada saxiixun wixii ku soo arooro intuu meel in yar ka dhigto ayuu sanadkoodii sheegaya iyo halkaas. Kuwana kutubtan lixda ah ayay adraaf u yihiinoo xadiidkaasi hadduu dee ku wada sugan yahayna asaaniidoodiibuu soo dhigan, haddii kalena ciddii kuba sugnayd. Xadiidkii inbay kaba dhigteen, waa kayfiye loo alifo markaas hadhowna in markaa deetna waxay noqotaa dee kutubna waa laguba jamcinayaa xadiidka baqiyadiisii waaba wuxuu sheegayaa markaa asaaniiddiisii waxyaalahaas. Kutub adraaf baa la yidhaha. Bal kolley sax weeye, kol haddii labadaa jawaabood aan hayno waa sax baan leenahay. Kutubtani waa kutubta adraafta xadiidka dhigta ee xadiidka intay in ka soo qaadaan asaaniiddiisii markaa ama istiicaab ha ku samaynayeen ama kutub gaara sida kuwaa saxiixayn ku kooban haba noqdeene. Darqina markii hore aban dee nisbadan sheegnay waxa ay tahay. Kolley jawaabta aan leeyahay dee waa ina dhegaysanayaan, kolley waanu la socdaaba, waanan dadkii iyaguna masjidka ahaan jiray waqtiyada qabla 20 caamane. Waxaan leeyahay halkaa wuxuu soo qortay Tahdiibulkamaal buu soo qoray, laakiin Tahdiibulkamaal maaha, waa Tuxfat Alashraaf fii Macrifati Alatraaf kitaabkaa la yidhaah weeye. Ama Tahdiibulkamaal waa taraajum, hadduu tarjamo iyo ragle ay tahay bay ahaan layd sax. Markaa baltaa waan ka gudubnay. Waxaa inoo hadhay markaasi ninkii Daxaak la odhanayey ee uu Almishraqiyi, weliba halkaas yamana meel kalunbuu kitaabka ku leeyahay oo Abusalama un kaba warinaya buu yihi. Midi waa Almishraqiyi, waana ta uu leeyahay Caskari baa saa ku qayday oo haddii la yidhaha Almashriqiyi tasxiif buu u arkay. Haddana wuxuu sheegay cidda bifatxilmiim ku qayday oo Daraqni, waa imadii, waa qimadii imaamyada, iyo Ibnu Makuula. Ibnu Samcaanina labadan dambuu raacay meel meella kasrada ayuu yihi. Marka Ibnu Samcaani naftiisa Ibnulathiir baa ictiraad ku keenay ama kuba bushiyeyoo weliba Ibnu Athiir waa ku toosnaa buu leeyahay, fa asaaba. Bal markaa bal waxay tahay horta halkanna waa taas, waa Almishraqiyi iyo Almashriqiyi. Ninku waa kee? Inta yar baa bal kutubtaa kala duwan loo aroor, waa si khata looga baydho tasxiifka iyo wixii qaladkaaga iman lahaa ayaa kutubtaa looba dejiyey. Bal iyadana cid kale hadday hadlayso in halkeen horta ka dayaynaa, imanka raggii waqti ma haysano aan mid kasta tarjamadiisa ku dhigno, bal kutubtoodii aan, laakiin bal halkee iyadana aan ugu hagaagaynaa markaan doonayno khilaafkan inaan bal ka gungaadhno, qolooyinkanna aan doonno bal laftigoodii inaan helo oon eegno, bal xaafid waa kan ka soo naqliyey aan halkoodii ka hubsanno, halkeen ugu tegaynaa? Waa taas. Bal cid kale, bal labadiid waa wada hadasheen, ayaa kale hadlaya? Adigu kitaabkii baad u laabatay, taasaa heer saraa in kitaabkii la helood weliba meeshii hubsato. Imanka intii yarad hoose, laakiin ta asalkii waa taa wey inaad kitaabkii ood eegta haddana meeshii haye ayuu ku dabd waaye kitaabkiisa mukhtalifka iyo mukhtalifka waaye. Ibnu Makulana Alikmaal waa kitaab weynaysa mukhtalifka iyo mukhtalif oo dhowr mujalada haye ayuu radooda, laakiin miimkuu fadxiyey dee sa muuqata miimkuu fadxiyey. Imaka fatxada miimta iyo taasun bay ahayd, waayo haddii miimta la fadxiyo ra'da way kasrismaysaa, mashriq bay noqonaysaa nisbadu, mashriq oo mowdici, ama mishraq waa reer baan nidhi. Waayahay, markaa bal saddexdaa waxaa tidhi in Caskari waa tasxiifaat almuxadisiin oo ahaa tasxiifaadkoodo dee waxyaalaha tasxiifku kaba yimaadee mukhtalif ee mukhtalifka waa ururiya, maca shucarada waa soo geliya, mid gaaruu ku leeyahay, barhkood waa israaciyeen. Bal markaa waa yahay, waxaa hadhay markaas Daraqunina maaha cilashi kitaabkiisi maaha, maha sunantii, maha afraadda qaraa'ibtii iyo waxyaalahaasuu ka hadlo, ee waa kitaabka magacyada lagu kala saaro. Nooca mukhtalifka mukhtalifku waa nooc aad iyo aad u muhima oo dee ay ruuxii xadiidkiiyo ama ruwaadiyo ku shaqalsana ay aada u habboon tahay inuu dabdiyo. Berigii ugu horreyseen Bukhaariga aqriyey ayaa si isaga halkan dee muqadimo kalean ka horreysiino tarjamo iyo kitaabka taa iyadana lix darsin baan ka horreysiinay. Lixad maxay ahayd? 100 iyo waxoogaa beyd bay Alfiyada Suyuudi ay tahay almu'talif wa mukhtalif, kuwaasaan gaar ahaan un u aqrinay sidee hadhow kitaabkii ay uguba fudaato dadkii, oo intaasaa berigaa ka horreysay lix darsi oo almu'talif walmukhtalifa. Marka bal in yar baa igu hadhay. Ibnu Samcaani kitaabkiisaas muxuu noqonayaa? Mu'talif iyo mukhtalif ma laha, waana halkiisii oo waa nisba waxani almishraqiyu ama almashriqiyu waa nisba. Marka kitaabkiisa waa kitaab weyn oo dee 10 mujalad kaba badan, waana madbuucba, oo alansaab oo kutubta ansaabtana ka ugu sareeya, ka ugu dee heer ugu badana weeye. Alansaab ayuu isagana halkan Ibnu Samcaani, waana Cabdulkariim haye waayahay. Laakiin Ibnu Athiir buu yihi ictiraad buu soo naqliyay Ibnu Athiir isagana. Horta waxaa jirta Ibnulathiradu waa saddex walaala ah weeye, saddexduba kutubtoodu weyna soo gaadheen. Mid waa muxadith, midna waa mu'arikh, midna waa adiib. Intaba kutubtoodii waa dee lagu intifaacay, waa la hayaa. Kaa adiibkaa waa kitaab Almathal Saa'ir la yidhaha, xagga adabka oo dee madbuuca ayuu leeyahay. Marka waa mu'arikh iyo muxadith iyo waxa weeyaan iyo adiibkaasoo bal dee nadmiyaa jirayba oo barhkooda intaa kuba nadmiyeen. Ibnulathir aladiina kaanuu halaatha waaye. Markaa bal waaye, markaa laba arrimood baanu wada baahanay. Ibnu Athiirkan keebuu yahay intaas, iyo kitaabkiisana keebuu yahay, halkeenu ka dayeyna? Waxaan filayaa cid kale ma hadlaysa, adigu ma hadlaysid, aada joogin. Haye, casharkiina way naga habsaameen, laakiin uu iska fudaanaya caawi. Haye.
اللباب في تهذيب الأنصار.
Allubaab fi tahdiib alansaab, axsantum. Adna kolley kaasumaad odhanaysaa, soo maaha? Waxaa jirta ansaabka uu leeyahay Ibnu Samcaani ayuu ikhtisaariyey, tahdiibiyena wuxuu ku magacaabay Allubaab fi Tahdiib Alansaab, waana kitaab madbuuca. Lubaabka uu Ibnulathiir leeyahay naftiisa waxaa sii ikhtisaariyey Suyuudi oo ku magacaabay Lubu Lubaab, isaguna waa kitaab ka yaro, isaguna madbuuca. Intuba waa ansaabta, iyana ansaabta ayaa laga dayaa marka nisbe aad doonayso, waa halkii laga dayayey. Marka kitaabka Allubaab fi Tahdiib Alansaab weeye, Suyuudina uu sii ikhtisaariyey isagoo Lubu Lubaab kuba magacaabay. Waayo Ibnulathiradan adaan ku weydiinaya, intii kumuu noqonaya? Cali bni Maxamed maaha, in Mubaarak maaha, Mubaarak maaha. Waayahay, Majdudiin iyo Cizudiin iyo Diyaa-udiin baa la kala yidhaa. In arrinka jira waxa weeya ninka mu'arikha weeyaanoo waa ninka kitaabkan saxaabada leh Usdulqaaba la yidhaaho, ninka leh ayaa leh kana waa ninka lena kitaabkan weynee taariikhdii Alkamil fi Taariikh la yidhaaho, waa ninkan weeye. Ama ninkan kale isagoo meelo way ka soo geli karaan kutubtiisa ee Majdudiin la yidhaaho Mubaarak ee ugu hor dhintay, ee ninkan le Nihaayaha Qariibka Xadiidka iyo kitaabkan Jaamic Lusuul la yidhaaho, isagubaba leh qeybdee uu qariibka kaba hadlo, Jaamic Lusuul ee weyn isagu leh, ee musnadka Shaaficina sharxay, intuba wada madbuuc. Waa ninka Mubaaraka la yidhaha uguna weyn uguna hor dhintay, oo waa ninkaasi, waa ka muxadidka, waa kani waa ninka mu'arikhe Usdulqaabo iyo Kaamil fi Taariikh ya leh ayaa Lubaab leh. Axsanta, waa taasna. Waayo qoladii dabaduna kolley wixii soo jawaabay dee waa taas ay arkayaan. Kolley barhkooda waanu sheeg, barh umaan sheegin hadday dee wax ka sii yar ahaayeen. Waayo baabu tacliimi sibyaani alqur'aana, baridii carruurta yaryar la barayay qur'aanka baabkiisii weeye. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa, oo macnaa tarjamadan wuxuu u wadaa dee ciyaal iyagaaba ah hagaag u xafidaya, wixii markaa la xafidsiiyaana uu aada uguba sugnaanaya. Waaba dee muhim waqtigaa hore iyada markaas aanay wax kala shuqlin in qur'aankii la baraa. Laakiin wuxuu tarjamada usoo dhigtay wax iska marfuuc macruuf eh ee barhkood baa salafka laga soo naqliyey si ay u arkeen inuu ilaah hagaag qur'aankiina hagaag u garanayo, hagaag u caqliyeysanayay in loo kaadiyo oo bal matalan la dibdhigo. Taas bay ishaaro u tahay radinteed uu leeyahay may waaba sida ay yidhaaheen atacalumu fi sigar kanaqshi fi lxajar, ee bal waxa weeye waqtigaasaana xagga hubuudka iyo taas uu kuba mudan yahay, ee bal taas buu leeyahay. Oo qolooyinka bacda salaf ahaa waa sida Ibraahim Nuqac iyo Saciid ibnu Jubayr oo xadiidka uu inoo soo wado ninkii warinayaba ahaa iyo bal ayaa in si waxa ilmuhu marka hore La yardaayo, ha iska yar ciyaaro, marka dambe uun deeta lagu bilaabo si jiddiya, dee tadriijna looguma bilaabo ay yidhaaheen, laakiin taas buu nooc radin ay u tahay tarjamadu. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin qaala: ina aladii kii tadcuuna ama ka tadcuunahu aa ku magacaabaysaan ee ugu yeedhaan almufasala mufasal waalmuxkamu waxa weeye ka muxkamka ah weeye. Oo macnaa waxa weeye muxkam weeyaan, macnaa intan qur'aanka qeybtan kaba mid ee almufasal ee subca khamiiseedna innaga xaggeena lagaba odhan jiray, waa bal xujuraad ka bilaabmaya ama qaaf ka bilaabmaya, waxa weeye waa almuxkamu, waa kuwa aan naskhi ku iman. Waa dee suurado maki, adigu madiine waa ku jira wax naskhiyo saasoo kuba yimi. Dee haddii aayad suuratulmujaadila iyo laba dhaa mooyaan iyo aayadda ugu dambaysa mee in bilowga suuratulmusamil iyo mooye, bal waa muxkam ayuu yidhi. Horta waa muxkam baaba la yidhi, Ibnu Cabaas baa taa kuba idlaaqaya. Marka horta imanka hadalkana waxa wata in Saciid ibnu Jubayr qaala, wuxuu yihi Saciid: waqaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: tuufiya, uu wafaaday, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, wa ana bnu 10 siniina, anigoo 10 jir ah ayuu wafaaday. Walxaal qad qara'tu lmuxkama, aan xafiday muxkamkana waan hayay waqtigaa rasuulka Ilaahay wafaaday. Oo malaa dee qur-aanka inta kale markii dambe ayuu markaas qabtay ou aqriyeyna ee, laakiin wuxuu leeyahay anoo muxkam waqtigaa da-daydu ay tahay waa yarya markaas. Muxkamna ama subacaas imika almufasal dee qeybta marka toddoba loo qaybiyo qur-aanka weeye, dadkii toddobada cisho kuba dhammayn jiray. Bal marka iyadoo ee mufasalka laba yidhaah, waxaa mufasal loo yidhina fusuushiisaa badan, waa suurado aan dhaadheerayn, kolba suuradi markay dhammaato suurad kalaa bilaabmaysa, suurad kalaa bilaabmaysa, suurad kaleo, waa suuradaha dee badan ee midi dhammaanaysa haddana mid kala bilaabmaysa. Almufasal loo yidhi likatrati fusuulihi, waaban aqriya waqtigaanoo 10 jira. Bal dariiq kale. Xadaثna Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana Abu Bishri can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi radia allahu canhuma: jamactu, waan jamciyo, waan xifdiyey, almuxkama. Muxkam markaa waa almufasal. Waa tan istilaax kalaa jiro, dee qur-aanku gees marka laga eego waa wada muxkam, kitaabun uxkimat aayaatu. Marka geesna waa tan muxkam iyo mutashaabiha isqaabilaan ee usuuliyiintuna ay kaba hadlaan. Dee matalan suurata Ali Cimraanna kuba yimi, bal jaanibkaas weeye oo kaa isagu waxa weeye aan laba naskhina wax naskhiga kuba iman, muxkam waa la yidhaahaa. Bal matalan kaas baa la yidhaahaa. Waxaa kaloo la yidhaha kaa dee maa yuqaabilu lmutashaabihba kii qaabilayay ee imika wuxuu u wadaa suuradaha dee bal matalan ama xujuraad ha ka bilaabmeen ama qaafe, intaas ilaa aakhir alqur'aan, taas buu muxkam yidhi. Waan haddaba rasuulka Ilaah nool ayaan xafiday buu leeyahy intaa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, daahirka kalaamkan ama daahirka cibaaradu waa sida wux Saciid ibnu Jubayr uu weydiinayo su-aashan oo Ibnu Cabaas weydiinaya, Ibnu Cabaasna kaa jawaabay uu yahay. Laakiin qeybtii hore xadiidka oo dariiq weliba dariiqun Abubishrinunbuu hayde, waxa weeye ina aladii tadcuunahu lmufasala huwa almuxkamu, oo hadal wuxuu ahaa Saciid ibnu Jubayr, isagoo Ibnu Cabaas muxkamunbuu kaba soo naqliyey. Baltaa marka waa ixtimaal inaan idhaahno Abubishrin baa weydiiyey Saciid ibnu Jubayr oo ku yidhi wama almuxkamu, waayo hadalka hore ayna tusaya deeto almufasal. Waana dee ixtimaal iyadana inuu Ibnu Cabaas dee isagana dib ha loo weydiiyabe, Ibnu Cabaas uu weydiiyey oo Saciid ibnu Jubayr weydiiyu yihi mufasal intay tahay makueba yihiinoo waa almuxkam buu yihi. Markaa mee muxkam kebuyo waa almufasal buu yihi. Bal kolley xadiidka umuura ayuu sheekhu yar taabtay raximah llahu tacaala. Umuuraha uu taabtay waxaa kaba mida dee muxkamku marka la eego, markay muxkam iyo mansuukha isqaabiliyaan, waa ka aan naski kuba sugnayn weeye, ama kaa macnihiisu cadye ina dee aan wax tashaabuho kuba sugani jirinna waa istilaaxa. Dee bal maalan qur-aankana in aya dee mid isaga muxkamaad iyo kuwo kaloo isshabahaya inay kuba sugan yihiinna meel ay dhacdayba qur-aanka oo balkaaba weeye. Imaka halkan waa juskan ama waa qeybtan dee dhowrkan jus ee almufasale qur-aanka uguba dambeeya. Waxaa jirta sharaxa igu sugan inuu Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala halkan yidhi Isagoo ka dhigayana qowlka muctamadka horta almuraadu bilmufasal alatii kahurat fusuulaha, waa ka fusuusheedu badanto. Markaasaa wuxuu uhi wahiya min alxujuraati ilaa aakhiri alqur'aani cala asaxiix. Saasuu yidhi. Maka halkan waa xujuraad laga bilaabo, waana sida dee badan ilaa waxa weeye laga gaadhayo aakhir alqur'aan. Kolleyna wuxuu ishaaray aqwaal dhowra ama tobaneeyi inay jiraanoo uu ku soo sheegay dee kitaabu salaad iyo baabkii bal matalan xagga salaada maqrib in lala jahrayo baabkii uba dhigtay, ama aljahru bilqira'ati fi lmaqrib waa kitaabu salaad. Laakiin iyadoon inaga dheerayn oo kolley habeen dhoweydna casharkii ay nooguba sugnayd, imika halkan ayaa wuxuu soo naqliyey. Kolley waxa aniga nuskhadayda waa safxada 43aad, waa nushadan aan hayo, ayaa waxa ahayd inuu bal matalan ka soo naqliyey markuu ka hadlaya tartiibtan musxafku ma tawqiifa miya, taasiyo axaadiid aynu soo marray. Waa baabka kaani Jibriil iyo caridu inta ka horeysa uun Aws ibnu Abi Aws Thaqafi, saxaabi la yidhaaho, wafdigii reer Thaqiifa, inuu rasuulka Ilaahay ka soo naqliyey hore ugu soo bixi waayo xisbigii qur-aanka aan ka aqriyi jiray ayaan doonayey inaan dhammeeyo intaanan waxa weeyaan soo bixinoo saxaabadii rasuulka Ilaahay ay weydiiyeen sidaad qur-aanka u qaybqaybisaanoo dee markuu waxaa ka mid ahayd wa xisbu lmufasali min qaaf xataa takhtim. Halkaas waa xadiid Axmed iyo ay wariyeen Abu Daawuud iyo oo xisbiga mufasal baa isaguna qaybihiisay u qaybin jireen ahoo ah ka bilaabmaya qaaf ilaa laga dhammaynayo qur-aankii. Halkaas baa wuxuu ku yidhi, waana halka baabka aan sheegaya labada sadar ee ka horreeya. Markaas waxaa xadiidka laga faa'iideysanaya ana araajixa fi lmufasali annahu min awali suurati qaaf ila aakhiri alqur'aan. Waa cibaaradiisii. Waxaa raajixa bal matalan xagga raajix xadiidka markuu eegayay waa inay suuratu qaaf ka bilaabmayso, laba suuradood oo isku xigo un, khilaafku wax saasa ma sii aha ilaa akhir qur'aan. Macnaa halkaasa raajixi buu taa ka dhigay. Iminka halkana qowlkii saxiixa ahaa ayuu ka dhigay, waana laba qowloo jiro oo qaafku ka bilaabma iyo mee mufasal wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan suuratulxujuraat, labadaba qowle. Waxaan uga jeedaa un halkana qowlkii saxiixa buu taa ka dhigay, halkaa horena qowlka raajixa isagoo xadiidkaa kaba qaadanaya. Xagga marka leega Ibnu Cabaas inuu 10 jir ahaana horeynuu soo marray waqtigaa rasuulka Ilaahay wafaaday inuu qaangaadh kuba dhowaa oo waqtiyadaas in bal xajatulwadaac iyo waqtiyadaas inuu nahza alixtilaam taaba weeye. Ee halkan waxaan kuba xambaaraynaa un kalaam yar dheer iyo culimada aqwaashoodina uu soo naqlinaya wixii da-diisa la yidhi waqtigaa rasuulka Ilaahay wafaadayna waa soo naqlinaya aqwaal dhowrahe. Dee waxaana jirtay hijradii 3 sanood bay dhalashadiisu ka horreysay, iyadoo waqtigii weliba xisaarkii iyo go-doonkii laguma jira Shicba Abi Daalib ay kuma jireen buu dhashay. Inay tahay ilqaa lkasri un, macnaha 10-ku waa tiro isku buuxda, saddex haddii la yidhaa iyo haddii afar la yidhaahna dee weli way dhimantao caqdigii ama waxa weeyaan kaasi muu buuxsamin waaye. Deeta markaa maxay noqonaysaa in la yidhaha ilqaa lkasri oo intii ziyaadada intii aan weli isku buuxsamin ama saddexayd ama afar ahayd ayuunbaa la tuuray. Taasumaan iskaga gaabsanaynaa. Baabu nisyaan alqur'aani, qur-aanka ilowgiisa la iloobo. Bal taas waa waxyaalaha bal umuuro kuba tacalluqsan buu baabkeesii yahay. Hal yaquulu, miyuu odhanayaa shaksigu hadduu iloobo qur-aankii, nasiitu aayata kada wa kada, aayaddii caynkaa iyo caynkaas ahayd ayaan iloobay, miyuu odhanaya? Iyo wa qowlilaahi, Ilaahay qowlkiisii tacaala uu yidhi sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaa Allah. Macnaha waanu kugu aqriyaynaa qur-aanka korkaaga oo anaga dee loo soo waxyooniyo malagiibaa ku dul aqriyayey, markaas si uu dee isaguna u aqriyo. Markaa ma iloobaysid wixii Ilaahay iraadeeyo ee uu doono uun mooyaanoo dee haddii ama wixii la nasakhay ee tilaawadiisii la kor yeelay iyo umuuraha mooye wax kale ma iloobaysid. Taas iyadna qowlkeedii. Bal halkan waxaynu hore u soo maray waanu inoo soo noqon doonaa. Bal waxa weeye xadiid aynu xalay casharkii ku sugnaa, axadkii bi'sa maa liaxadihim an yaquula nasiitu aayata kayta wa kayta. Macnaha waxa xun qowlka uu axadkood odhanayo aayaddii caynkaa iyo caynkaasaa diloobay, bal huwa nusiya weeye ama nusiya, waa la ilowsiiyebo, waa lagu ciqaabsan. Xalay soo faro markuu dee isagii ihmaaliye oo ihmaal xaggiisa ka dhacay, aqri waayey, fara kaba qaaday, ayay tani ciqaab tahay oo markaasoo dee la ilowsiiyey oo waana hadal xun inuu ruux saa yidhaaho.
Macnaa waxaa la sheegayana macnuhuna uu yahay wixii keenayey asbaabta ilowga ayaa la yska sajrinayaa, laysu diidaya wixii keenayay in la iloobo qur'aankii, oo ruuxii oo dee aqriyi waayo faraha ka qaada. Waatan xalina soo marnay rasuulkii Ilaahay inuu amray tacaahudka qur'aanka iyo istidkaarkiisa, oo uu yidhiba geelaas de marka haddii dabarka laga furo ama seetadii neefku goosto saa uu fakado si ka daran ayaa qur'aanku haddaan la ilaalin oon dee mucaahadadaas iyo qiraa'ada badan iyo aan lagu aqrin uu markaa ruuxii kagaba baxsanaya. Bal taas bay ahaydba. Bal markaa halkan haddaba taa hore dembigaasaynu soo maray, iminka halkana axaadiid kale inoo soo socoto, macno dee bal matalan ka yar duwan oo ah rasuulka Ilaah oo yidhi aayaadkaasaan iloobayba oo hebel i xusuusiyey, oo horena aynuu soo marnaa soo socda. Marka waaba isagoo imaamku tarjamada uba dhigtay inuu leeyahy nahyintan layska nahiyey nasiitu aayata kada, ma aha in lafdiga naftiisa waxaa la diidayaaye, waa wixii dee afcaasha ahaa ama asbaabta ay dee keenay ilowgaas ayaa waxa weeyaan waxaan la iska sajrinayaaye. Ama ruuxu isagoo dee qur-aankii ku dadaalayo o aqriyayo, hadday waa bashar, dabiicada basharkuna waa inuu dee ma sumiya alinsaanu ilaa linafsi ba uu wax iloobo. Waxa weeye iyadoo taasi iimaal xaggiisa ka dhacayna aanay ahayn uu lafdigaa kuba dhawaaqo, dee kumuu dhicin markaa nahyi. Waa ujeedadu markaa tan, iyadoo tarjamana aynoo horeysay axaadiidna uu keenayo. Marka wuxuu yihi imaamku: Xadaثna Rabiic bnu Yaxya qaala xadaثna Zaa'idatu qaala xadaثna Hishaamu can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat samica anabiyu sala allahu calayh wasalam. Kole ninkan Rabiic bnu Yaxya waa nin reer Basro ah oo adigu Bukhaari iyo Abu Daa-uud unbuu ku sugan yahay. Bacd alculamaa way tawsiiqiyeen xaafid, laakiin saduuq buu kaba cabara lahu ahwaam. Wuxuu ihi samica uu maqlay annabiyu sala allahu calay wasalam, Caaisha tiri, rajula nin yaqra'u aqri'aya fi lmasjidi, masjidka dhexdiisuu fadhiyay, ee qiraa'adii buu la jahrayay. Markaa dee saasuu u maqlayaan weeye, haddii aanu ruuxu cid uu ku tashwiish gelinayaana jirin oo dee meeshaas ama ruux tukanaya ha noqdo ama ruux kale oo wax kaleba aqrisanaya ama iskaba hurdo iyo taasi aanay jirin, dee jahrigu waa wax shay madluuba buu noqonayaayo, isagiina cajzigiibaa kaba kaxayn, cid kaloo maqlayso ku intifaacaysa baa jiraysa. Haddaba ninkuu jahrayey, qiraa'adu la jahrayay, masjidkaanu joogay, rasuulka Ilaahay baa maqlay. Faqaala wuxuu uhi: yarxamuhu Allah, Allah u naxariisto. Waa duca uu duceeyey, waayo walow aanu isagu islahayn rasuulka Ilaahay waa xusuusi, dee khayrba xaggiisii uga yimi. Wuxuu markaa in isagoo dadkii soo gaadhsiiye oo la xafidsan yahay, laakiin dee waxa weeyaan uu iloobay ayuu xusuusiyeyoo wuxuu yidhi: laqad adkaranii, wuxuu xusuusiyey, kada wa kada aayatan, intaa iyo intaasoo aayadood oo min suurati kada, suuraddaas kaba mida, waa suuradu magacaabay, aayaad saasa oo dee aan ka tegay oo suuraddaa kaba mid ah dadkii uu soo gaadhsiiyey, waa la xafidsan yahay, ilowgii soo mid ahayna waa kaa dee xusuustanba kuba yimi ayuu xusuusiyey. Marka laqad adkaranii de waxay markaa ay tahay ina ilowbaa meeshii jira, lafdiganayn waxaaba inoo soo socday isagoo ilow kaba cabiray. Marka inaanu cibaaradan haddaan ihmaal jirin, zajri jirin, oo xadiidkii hore inoo soo socaan kuba xambaarayno cibaaradaas waan iloobay oo kale, waa inaan dee wax dee dami ah ama waxa la yidhaaho dee waa laga nahiyey ruuxu inuu yimaado, taas aanay kuba sugnayn haddaan ihmaal xaggiisa ka yimi jirin. Waana sida xadiidka hore aan kuba soo maray. Xadaثna Moxamed ibni Cubayd ibni Maymuunin qaala xadaثna Ciisa can Hishaami wa qaala, wuxuu yihi: asqadtuhuna min suurati kada. Macnaa waxa weeye xadiidku waa Ciisa bnu Yuunus baa Hishaam bnu Curwo ka warinaya, halkii zaa'iduu ku jira. Markaa Hishaamna waa can Curwata can Caaishata. Ee halkii lafdigaa hore aan kusoo maraqay laqad adkaranii kada wa kada aayatan min suurati kada, ayaa waxaa kuba sugnayd laqad adkaranii kada wa kada, oo waxa weeye aayatan oo asqatuhuna min suurati, intaa asqatuhuna aan ka riday, ka tegey, oo dee markaa suuradda markale magacaa leh min suurati kada. Taabacahu Caliyu bnu Musirin wacabdatu can Hishaam. Marka Ciise bnu Yuunus oo markii horena zaa'ida ayaa halkaa kuba sugnaaye, Cali bnu Musir iyo Cabda ibnu Sulaymaan labaduba way raaceenoo Hishaam bay ka wariyeen iyaguna. Xadaثna Axmed ibn Abi Rajaain qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat. Waa xadiidkii hore un dariiq kaluu haddana soo arooriyey. Axmed ibn Abi Rajana Axmed ibn Cabdillaahi bni Ayuub baa la yidhaah. Marka Aburaja dee waa kunyadaa waalidkii, waana nin hiqo ahoo Bukhaari un kitaabkiisa ku sugan oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah.
Ibn Abi Rajaa. Waxay tihi Caaisha qaalat: samica rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay rajula nin, waxaynu hore noo soo maray Bilcabaad ibnu Bashir, yaqra'u fii suuratin, suurad aqriyaya, bileyli, waqti habeena ayuu suurad qur'aana aqriyayay. Faqaala wuxuu uhi: yarxamuhu allah, waa u duceeyey, laqad adkaranii aayata kada wa kada, aayaddii caynkaa iyo caynkaasayd buu i xusuusiyo, kuntu anhaa unsiituha, mid lay ilowsiiyey, min suurati kada wa kada, suuradda caynkaasoo suuraddii ay aayadda ku jirtayna waa magacaabay, aayaddiina uu sheegay. Bal markaa intani waa isla wada waxa baab bay noqotay iyo mowduuco ujeeddadu haddii ama dee uu yidhaah waa la ilowsiiyey, walow taa xadiidka kaleba uu keenayo, ama asqatuhuna uu yidhaaho ama nasiitu, kol haddaanay xaggiisa ihmaal ka yimi aanay jirin, waa inaan dee zajriga oo dee xaggiisa loo tiriyo tafriidi aanay jirin, waa inaan dee cibaaradaas waxba aan la diidahayn ama aanu nahyi kuba sugnayn oo nahyigu taa aanu maqsuud ahayn. Waa ta axaadiidan uu soo qaatay. Xadiid kale, xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can Mansuuri can Abi Waailin can Cabdillaahi qaala, waa xadiidka xalay soo maray, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: bi'sa maa, waxaa xumaaday, maa waa shay, liaxadihim, midkood u sugnaaday waxaa u xumaaday, yaquulu, waa maqsuuskii demka, yaquulu ay an yaquula, inuu yidhaho nasiitu aayata kada kayta wa kayta kayta wa kayta, waata xalay soo yar ku yar joogsanay, bal huwa nusiya, waa la ilowsiiye. Bal markaa waxa weeyaanuun axaadiidan barhkood mancin baa inoogu sugan kan oo hadal xun buu ka dhigay oo shay madmuumuu ka dhigay rasuulkii Ilaahay hadduu yidhaha aayaddii caynkaa iyo caynkaas baan iloobay, waa wax madmuuma, waa kan bi'sana waa waxaa dembiga loolaba yimaado. Kuwa horena xadiidka hore Caayishana dee uu ka duna arrinku. Markaa mid waa macnahan horreysiinay oo ah zajr, waa asbaabtii nisaanku markay xaggiisa tahay ayaa zajrigu yaalla. Waxaanu shaarixu leeyahay ixtimaal baaba oo in manciga iyo ibaaxada laba xaalo lagu kala xambaaro, oo markay noqoto ruuxii dee ilowgiisani uu ka dhashay amar diineed buu ku shuqloonaayo, waqtiba uu waayay sa jihaad oo kale iyo amar diineed isagoo ku jira, oo uu furso badan u waayo qur-aankii had iyo goor ku muraajaceeyo, oo saas ilowgu xaggaa ugaba yimi, waana shay diineed, dee inuu yidhaaho markaa in nasiitu kada ama asqatu mumtanic maaho, waayo nisyaankiisani kamuu dhalan ihmaal xaggiisa kaba yimi, ee waxa weeyaan ihmaal diiniya kamuu dhalanee dee waa shaygan. Laakiin haddii ay dhacdo waxani inuu bal maalan uu kuba yimi ihmaal xaggiisa kaba yimi oo ishtiqaal uu kuba shuqloomay amar dunawiyo, isagaa faraha kaba qaaday, isagaa faraha kaba qaaday oo dee asbaabtii nisaanka isagaa laba yimi, taas baa xaaladda dembiga iyo inay taasi madmuum tahay laguma xambaaraya, arrintuna ay tahay dee zajrin waxyaalahaas lagaba sajrinayo iyo iyadoo dee laynagu boorinayo ciddii qur-aanka haysay ama ha wada hayse ama qeyb ha kaba haysee, dee inay aada iyo aad ay u ilaaliso qiraa'adii iyo tilaawadiisii ay daa'imto si aan ugaba baxsan. Bal taaba weeye, taasi waa inta axaadiista. Halkana waxaa inooguba sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee ilowgiisii horta geestee bashar buu ahaa, horeynu salaad uguba soo maray, anigu bashar idinkoo kale anahoo ansaa kamaa tansawna, isagoo salaada wax ka mida iloobay, se wuxuu ilowdaan baanu iloobayaa. Marka arrinkan markay noqoto shay qur-aanka kaba mid ah, kolley dee waxa weeyaan nisaan waa dabiicadii bashare, laakiin culimadu laba xaalay kala qaadaan. Hadduu yahay qabla dee balaaq weeye, taasi shay mumtanica weeye, wixii loo soo diray ee lasoo gaadhsiiye loo soo waxyooday iyada waa wada gaadhsiiya, xarafna kama teginoo waqtigaa ilow dee ku bannaani maba jirto, mumtanicba weeye. Laakiin arrintu hadday noqoto bacda albalaaq ay tahay, bacda albalaaq ay tahay, dee arrinkuna uu yahay sida dee shaygan aan aada uba raaginbe markaaba uu xusuusanayo, dabiico bashar bay wax kaba dhalatay, ama se arrinku uu yahay in Ilaahayba qalbigiisii ka kor yeelo dee tilaawadiisii la nasakhay, kaasi waa shaydaa dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaba dhacayay ee kuba bannaanba, oo taasi markaa labada xaalun baan kala dhigaynaa, bartanba weeyo iyada taasaa lagu kala xambaari, oo wixii macnaa dariiqiisu uu balaaq yahay qabla albalaaq iyada aslan ilow kama dhacayo. Haddii uu bacda albalaaq yahay oo dadkii la xafiday oo lasoo gaadhsiiyeyna, laba shardi buu sheegayaayo. Horta in Waa tabliiqi, waa balaaq baan nidhi. Arrinka labaadna dee waa inaan nisaankiisaasi sii soconay ama tadakurku keyrkii haba noqoto, xaggii wax ugaba yimi ama binafsi uu xusuusto, bal markaa taas bay noqon. Waxa weeye dee xagga kale dabeecada waxyaalihii bacda albalaaq bashar arrintii kuwa banayd saa ansaa kamaa tansawn way imanaysaa. Xadiidka waxyaalaha kale inooguma suganna waa taan soo sheegno, rafcu sawti bilqira'ati fi lleyl iyo masjid. Arrin kaluu tilmaamayoo ruuxuna inuu u duceeyo cidda jihadeeda khayr ugaba yimi. Ruux maqsuud maayo rasuulka ilaahay waxaa kugu xusuusta muulayn, isaga qur-aankunbuu aqriyayay, laakiin haddana rasuulka ilaahay markii jaanibkaasi ay dhacday waa kan uba duceeyo, macnaa ducadii loo ducaynayey ciddii xaggooda ay khayr kaagaba yimi eed khayr kaba heshay, taasoo ama wax haddii aad kuba intifaacdo ducadii loo ducaynayeyna, bal xadiidka way kuba sugan tahay ayuu yihi. Bal markaa taas wey. Arrin kale oo masale kaloo dhigaya nisyaan alqur'aan xukumkeedu muxuu yahay? Dee kolley wixii uu ruuxu sabab ku lahaa weeyaanun ee ihmaalkiisa kaba yimi. Marka aimada qaarkood barhkood baa kabaa'ir iyo dunuub waaweyn kaba dhigay, salafkii dee kuwo kaloo kamidna waa qowlkood. Xadiid Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay warinayeenna wuxuu kuba yimi: waxaa lay bandhigay dunuubtii ummadayda oo dembi ka weyn maan arag min suurati min alqur'aani utiiha rajulun uma nasiiha, suurad qur-aanka kaba mida oo ruux la siiyey oo dee intuu faraa ka qaaday sidaa uu kuba iloobay, waa dembi weyn, sanadkiisa dacfi baa ku sugan buu yidhi. Bal markaa dee waxa weeye umuuro kalena waa soo halkan uu kuba soo naqliyey, se iyadna xadiid ahayd ruuxa caynkaa isagu qur-aankii dee inta la baray oo taasoo uu bartay oo uu hayay iska iloobay oo kale inuu Ilaahay la kulmayo maalinta qiyaamaha isagoo dee waxa weyan ajdama ama judaamaysan ha lagu fasira ama waxaan xujo lahayn ama gacan go-aan, umuuro badan baa laguba fasiray. Ee bal taasna way jirtaayo umuurahaasi waxay keenayaan dee waa in zajrin badan oo layska sajrinayo ruuxii qur-aan bartay beri uun kolle wixii uu xafiday, bal haddii uu iloobaynayo imaka dib inuugu soo celiyo oo uu ku dadaalo, waayo in qur-aankii nicmadaa weyn oo Ilaahay ku siiyood haddana ihmaalisa, waaba dee tan ciqaabtaasna way ka dhalanaysaa, dembigaasna waa kaba imanaya, waana wixii uu ruuxu uu leeyahay kasab uu leeyahay ee wixii laakiin ikhtiyaarlaan ugu yimi taas iyada dee laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Baabu qowlillahi, baabu qowli nabiy, baabu bayaani xukmi man lam yara ba'san an yaquula suurata albaqarati wa suurata kada wa kada. Axaadiidaynu soo maroon carabku marin doonuu soo wadaa, laakiin tarjamadu maxay tahay? Wuxuu baabaysan yahay bal man lam yara ciddii aanu arag ba'san wax dhiba inay leedahay an yaquula ruuxu inuu yidhaha suurata albaqara, suurat albaqara uu yidhaha, ama suurata kada, sida suurata nisa oo kale, suurata Ali Cimraan oo kale, suuratu naxli oo kale, suuratu namli oo kale. Macnaa inuu saas suuradda magaceeda ay leedahay sideedaa ugu dhawaaqo yidhaha suuratu kada, wax ba'siya iyo wax dhibo ay leedahay ciddii aanu arag ee ku tegaysa inay bannaan tahay, wax karahana aanay ku sugnayn, saa laguma dhawaaqo, taas buu baabkeedii yahay. Iyo bal markaa qolooyinkaa xujadooda iyo daliilkooda caddayntiina daliilkunbuu keenayaa. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Ibraahimu can Calqamata wacabdiraxmaan bni Yaziida can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala, wuxuu uhi saxaabiga Abu Mascuud Albadri, labadan taabicina way ka wada warinayaan, waa Calqama iyo Cabduraxmaan ibnu Yaziid ayaa labaduba ka wada warinaya, kolleyna waa isla qoysba weeye. Calqamatu bnu Qays, Cabdiraxmaankana waa ina Yaziid ibnu Qays weeye. Waxay walaalayiin Aswad ibnu Yaziid bay walaalayiin. Nin kalaa jirto Aswadkaasi dhalay oo Cabdiraxmaan ibnulaswad la yidhaaho. Waa qoys dee marka la eego cilmi iyo camal bay Ilaahay wada siiyey. Ibraahim Nakhacina qoysku ka mid iyo abtibay u ahaayeen. Intoodan kalena labadaa isdhala iyo Calqama u adeera iyo labadaa walaala iyo dee ninka midkood dhalay iyo Calqamo adeerkooda, isagaa adeerkood Aswad baa ka weynaaya, laakiin waa adeerkii isagaa u adeerahaaye. Intuba waa qoyskaasay kaba mid yihiin Ilaahay cilmigii camalkooda siiya reer Nakhaci. Wuxuu yihi markaa Abu Mascuud Alansaari qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: alaayataani, labada aayadood ee min aakhiri suurati albaqara, ee waa halkan rasuulka Ilaahay qowlkiisiiba weeye, suuraddii buu suuratulbaqara yidhi, suuratulbaqara dhammaadkeeda, man qara'a bihimaa, ninka aqriya labadaas ruuxa aqriya, fii leylatin kafataahu. Xadiidka habeenkii dhoweyd baan soo maray soona sharaxnay. Ee maqsuudka iyo maxalushaahidku waxa weeye rasuulkii Ilaahay baa qowlkiisii ay tahay suuratulbaqara inuu yidhi. Bal axaadiid kalena waa tan.
Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can xadiidi lmiswar bni Makhramata wacabdiraxmaan bni Cabdin alqaariyi anahuma, waa xadiidaynu iyadna dhowaan soo maray, marka horeysayna aan soo maray, habeen dhaweyna intan dee fadaaisha aan ku jirna aan soo maray. Marka Curwa yuu ka warinayaa Miswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibni Cabdin alqaariy. Miswar waa saxaabi, laakiin Cabdiraxmaan sidaan soo marray waa taabici weyne. Annahumaa labadoodaasi samicaa waxay maqleen Cumara bna Alkhadaabi yaquulu, xaaluu ku qowlayo: samictu Hishaama bna Xakiim bni Xisaamin yaqra'u suurata Alfurqaani. Eeg, waa halkan maxalu shaahidku. Cumar bn Alkhadaab baa yidhi: waxaan maqlay suurat Alfurqaan isagoo Hishaam aqriyaya ayaan maqlay fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Fastamactu liqiraa'ati, qiraa'adiisii baan dhegeystay, salaadna uu tukanayay. Faidaa huwa yaqra'uhaa calaa xuruufin kaiira, xuruuf badan buu ku aqriyayaayoo lam yaqri'niha rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilah aan ka qaatay isagaan afkiisa kaba qaatay aanu ii aqriyin oo taas ayuu ku aqriyaya. Fakitu usaawiruhu fi salaat, isagoo salaaddii ku jiraan u dhowaadayba inaan ku boodo. Faintadartuhu, waan sugay, xataa sallama, falababtuhu, go-iisii baan halkan cunaa ku soo ururiyey halkaa dhuuntiisa. Faqultu waxaa idhi: man aqra'aka hadihi suurata alatii samictuka taqra'? Qaala: aqra'niha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Faqultu lahu: kadabta, been baad sheegtay. Fawallahi dayna wuu xafidsan yahay, isaguna hagaag buu hayay, ninkana waa muslimatulfatxi, isaguna waa dadka dee horeba, suuraddana waa suuradda makiga ah ee intaaba hayay weeyaan. Fawallahi ina rasuul llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay, lahuwa aqra'anii hadihi suura, isagaa suuraddan ii aqriyayoo dee waxa weeyaan aan afkiisa ka qaatay, allatii samictuk, sanna may hayn siduu igu aqriyay. Fandalaqtu bihi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam aquudu, anuu hogaaminayaba, go-ibuu ku wadaa. Faqultu: yaa rasuul Allahi, inii samictu hada yaqra'u suurata Alfurqaani. Waa kan rasuulka Ilaah maqlaya ayaa muxuu yihi suurata Alfurqaan, rasuulka Ilaahay kuma inkirin, calaa xuruufin lam tuqri'niiha wainaka aqra'tanii suurat Alfurqaan, adaan suuraddan ibaray oo nafkaaga ka qaatay. Faqaala: yaa Hishaamu, iqra'ha. Faqara'aha alqira'ata alatii samictu, qira'adii aan maqlay unbuu ku aqriyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: haakada unzilat. Uma qaala: Iqra yaa Cumaru. Faqara'tuha alatii aqra'aniha, qira'adii dee rasuulka Ilaahiyo xuruuftii aan hore ugaba qaatay ayaan ana ku aqriyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam: haakada unzila, labadoodiiba saasay lagu soo dejiyey buu yihi. Waa kan rasuulka Ilaahayna arrinkii u fasiray, dee Cumar baa arrintan ay ku weynaatee. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina alqur'aana unzila calaa sabcati axruf ayaa lagu soo dejiyay, faqra maa tayasara min xadiidka. In badan waan ku joogsanayba habeenkaas oo waan soo maray. Maxalu shaahidku waa suurat Alfurqaan tasmiyadii. Xadaثna Bishr bn Aadama qaala akhbarana Caliy bnu Mushirin qaala akhbarana Hishaamu can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay: samica anabiyu sala allahu calayh wasalam qaari'an yaqra'u min alleyli fi lmasjid, faqaala: yarxamuhu allah, laqad adkaranii kada wakada aayatan asqatuha min suurati kada wakada. Suuraddii buu magaceedii sheegay, suuradda caynkaa iyo caynkaasa, taas buu waxa weeye aan anigu waxa weye iga xusuusiyey oon aayadda aan kaba ridin. Bal waxa weye horta maanta waa lagu ijmaacsan yahay in dee suurat Albaqara iyo suurat Naxl iyo suuradaha la yidhaaho, dee markay noqoto masaaxiifta iyo tafaasiirta iyo guud ahaanba waa laguba ijmaacsan yahay. Horeynu kitaabka ugu soo maray iyadoo Ibraahim ibnu Nakhaci xadiidki iyo dee Acmashiyo inuu Xajaaj isagoo markaa uu joogay Ciraaq bay ahayd, isagoo leh asuuratu alatii tudkaru fiiha albaqara, cibaaro saasoo diidanaa dee in suurat Albaqara la yidhaayo. Markaas iyaguna ay taas ay kuba radiyeen ee axaadiidan ay u soo qaateen dee rasuulka Ilaahayba kaba sugan oo ah suuradda inuu magaceedii iyo kuba sheego xadiidka Ibnu Mascuud ee rasuulka Ilaahay baan la tukaday habeenoo faftaxtaxa albaqara, haddana annisaa, haddana Aala Cimraan iyo bal taasoo waa hore aynay uba soo maray. Marka bacda salaf baa laga soo naqliyey inay diidi jireen ama ay karaaha ka dhigeen in la yidhaaho suuratulbaqara iyo kuwa lamide la yidhaaho ay habboon tahay asuuratu alatii yudkaru fiiha ama alcankabuut, albaqara, annaml iyo alfaadihii kale. Koley Imaam Nawina raximah llahu tacaala kitaabka Adkaar waanu soo naqlinayaaba cibaaradiisii shaarixuya arrintuu soo dhigtaayo, wuxuu yidhaahaa dee waxa bannaan suurat Albaqara in la yidhaaho iyo suurat Alcankabuut iyo suuradahaas, wax karaaho ku suganna ma jirto. Markaasuu yidhaha bacda salaf baa taa diidayo, sawaabkuna waa qowlkaa hore, Waana qowluljamaahiir, sababtuna axaadiida rasuulka Ilaahay kuwan ay kaba mid tahay inoogaba sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo aada u badan, iyo saxaabada aqwaashoodii ayay iyagu waxa weeye taas ay kuba sugan tahay. Markaa wax karaaho oo ku sugani ma jirto in Suurat Lbaqara la idhaah. Halkan buu soo naqlinayaa kolley xadiid uu dee marfuucaba oo uu tiirinayo, bal matalan xadiidkaas nin uu yidhi Ibnu Qaanic oo fawaa'idiis iyo Dabaraani fi lawsad, laakiin sanadkiisa nin daciif kuba suganyo. Ha odhanina Suurat Lbaqara iyo Suuratu Alcimraan iyo Suurat Nisa iyo Qur-aanka, laakiin dhaha dee suuradda Qur-aanka laguma sheegaya, laakiin waa xadiid daciifa. Waa taa arrintu inooguma sugnaatay taa. Bacd alculamaana dee arrintoodu ixtiyaad bay ahayde, laakiin wax karaha iyo wax ba'si oo ku sugani ma jirto, taas bay tahay. Baabu tartiili fi lqiraa'ati, bal tartiilkii si degan oo xuruuftii hagaag loo caddaynayo, in waxa weeyaan dee mid kasta si degan oonay dee xaruuftii isdhexgelayn, oo mid kasta bal sidiisii iyo dee hadduu sifaadkiisi iyo xarafkiisa laguba aqriyo saa degan oo ay dee kala soocan yihiin xuruuftii dhawaaqi iyo taas oo kale, bal taas buu baabkeedii yahay wixii kuba yimi fi lqiraa'ati iyo qowlihi tacaala waratil ilqur'aana tartiila. Marka tartiilkuna wuxuu leeyahy waa tabyiinu xuruufiha wa ta'anii fii adaa'iha, sida sheekhu waa xuruufteedii oo la caddeeyo marka la aqriyayna si degan oon deg deg lahayn, oo dee keenaysa hagaag ruuxii deena tadaburkii iyo ciddii bal macaanideedii laba fahmo in loo aqriyo si deganaan oon deg deg lahayn, oon aada loogu degdegin in looba aqriyo, taas bay tahay tartiilku. Waratil qur'aana tartiila. Wa qowlihi tacaala, iyadna Ilaahay qowlkiisii uu yihi: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin. Macnaa waa qur'aan, bal faraqnaahu daas dee mid laba midaan xagga hore qadaraynaaba, ama dee wa anzalnaa qur'aanan baanu soo dejinay, faraqnaahu aanu kala bixinayoo macnaa dee muddo waxa weeyaan ah waa kaa 20 sanood ka badan kolba in ay soo degaysay, oo bal matalan calaa xasabi lwaqaa'icba taas looba kala saaray. Oo maxaa saa loo yeelay? Litaqra'ahu, si aad ugu aqriday, cala naasi, dadka korkooda, calaa muksin, waa deganaansho, mahal iyo tu-ado, dadkiina saasaa dee u sahlan. Qur-aan mar soo wada degay si loo wada xafidi labaaba adkaan lahayd, ee kolba markay bixasabi alwaqaa'ic iyo bixasabi alasbaab iyo qur-aankii uu kuba soo dego, intii soo degtay baa la fahmayey, cilmigeedii iyo camalkeedii iyo dabdigeedii iyo qiraa'adeedii baa u wada sugnaanayo. Waa dee calaa mahalin wa tu-ada, si aad dadkii uguba aqrido ayaanu dee muddadaa dheer annagoo dee kala saarsaarnoo kolba in kugu soo dejinaynay ayaanu soo dejinayba qur-aankii. Oo bal wamaa yukrahu, baabkii baa weli inoo socda. Waxaa kale oo u baabaysan yahin wamaa yukrahu, wixii dee la karhay ee an yuhadda, in lagu degdego weeyo, la dudubiyo, kahadde shacr, sida shicirkoo kale marka la aqriyayo ee dee waxa way dhici karta in wax la israaracayo aada looguma degdego, saas oo kale qur-aankii in marka la aqriyayo laguma degdego, waa si degan oo xuruuftii ay muuqanayso, in waxa weeyaan bal matalan xagga marka la eego xuruuftii ay muuqanayso iyo xarakaadkeedii iyo sakanaadkeedi iyo taas oo kale in dee looba aqriyo, aan dee sidaa ama shicirka oo kale ama waxyaalaha aada loogu degdegayo saa loo aqriyo aan qur-aankii looguba aqriyin, oo taasi aanay habboonayn ama laysu diidayo, taas buu baabkeediya. Wuxuu uhi fiiha yufraqu, oo fiiha yufraqu kula amri xakiim, halkan yufsal way la kala bixinaya. Qaala Ibnu Cabaasin faraqnaahuna fasallahu, waanu kala saarsaarray weeyaanoo dee kolba inbaa la soo dejinayay. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Mahdiyu bnu Maymuuni qaala xadaثna Waasilu can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala. Abu Nucmaan talokumuu noqonaya kale dee ma qabanaya isagu yah Caarim magaciisa Maxamed ibn Lfadl Asudusi waa Caarim, haa sax, laqabkiisaas Abu Nucmaan. Qaala xadaثna Mahdiyu bnu Maymuun waaye can Abi Waailin can Cabdillaahi qaala qadowna. Abu Waail baa markaa leh imika, Cabdillaahi isaga waa markan dambe. Qadowna, waanu kusoo kallahnay, calaa Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud, oo ujeedo markay salaaddii tukadeen baaba yimaadeen gurigii. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: qara'tu lmufasala. Koley halkan Bukhaari wuu ikhtisaariyey xadiidka Muslim dariiqiisanun uu Bukhaari kuwariye kuba wariyey ayaa waxaa ziyaada ay ahayd oo Cabdillahi bni Mascuud baanu ku soo kulannay markii aanu ku soo kallahnay markaan salaaddii subax tukanay, kadinka markaan istaagnay baanu salaamnayoo uu noo idmay, soo galuu yidhi. Haddana muddaanu dabadii taagnayn. Markay muddo kadinkii taagnaayeen ayay jaariyadii soo baxday, ama dee dadkii jaariyadiisiibaa soo baxday oo tay tidhi: "Alaa tadkhuluuna? Maxaa u soo geli weydeen?" Dee Cabdullaahi baa ku yidhi way soo galeenoo isagoo tasbiixsanayun baanu u nimioo wuxuu ku yidhi: "Maa manacakum an tadkhuluu waqad udina lakum?" Iyadoo laydin idmay maxaa idiin diiday inaad soo gashaan? Iyaguna waxay isleeyiin waa soo kalaadeenoo dee waa waqti inay weli iminkuma salaaddii subax lagama baxay. Markaasay yidhahan: "Dananna ana bacda ahlilbeyti naayim." Dee guryuhuna ma waaweyneyne, waxaanu ka baqanoon u malaynay in dadka beytka barhkood ay hurdaan. Hadalkan uu yihi: "Danantum biaali ummi cabdin khaflatan." Ali ummi cabdin hooyadii baa Ummu Cabdi la odhanaya oo ahalkeedii buu sheegayaa, isagana ibnu Ummi Cabdi baaba la odhanayay. Ma reer Ummu Cabdi waxa wey qoyskeedii ayaa u malayseen khaflo? Wuxuu leeyahay waqtigaas salaadii la tukaday ee waqti dikri ah, waqti Ilaahay la xusaya ah, dee in reerka cid ka mida ay hurudaa waa khafla buu leeyahy. Maxaa u malaysan qoyskani inay khaflo sidaasi jirto? Khafla u malaynaysaana markaa leedihiin dad inay cidi hurudo, iyadoo waqtigan cidi nagama huruduu leeyahay. Waa waqtiga Ilaahay la xusaya dikriga, taasoo cid guriga aan dee hurdaamo jirto ama khafla ay kuba sugan tahay. Markaasaa hadalkan yimi, hadalkanoo deeta markii ay fadhiisteen nin baa dadkii la socday ka mid ah. Horena xadiidka waan u soo maray, Nahiik ibnu Sinaan baa la odhanayay, bal matalan Muslim baana magaciisu way kuba sugan yahe. Ninkaas baa yidhi: "Qara'tu lmufasala albaarixata." Mufasal waa ta aan aragnay, ama Xujuraad ilaa Qur-aanka dhammaadkii ama qaafbadhaho mufasal baan xalayto dee salaad buu ku tukanaya xalaytaan aqriyay. Faqaala wuxuu ihi Cabdullaahi bnu Mascuud: "Hadan ka hadi shacar." Shicri baan u jeedaa. Atahudu haddan weeye, maxaad dudubinaysaa qur-aankii ood u aqriyaysaa? Waa surcada qiraa'ada iyadoon loo fiirsan saa shicirka oo kale, taas baa hadigu yahay. Ma qur-aankii baad ku degdegaysaa ood u aqriyaysaa si shicirka loogu inshaadayay ama looba aqriyayay markaad leedahay intaasaan habeen aan ku aqriyey oon kuba tukaday? Wuxuu yihi markaa: "Ina anagu qad samicna alqiraa'ata." Qiraa'adii waan maqalay oo dee waa qiraa'adii rasuulka Ilaahay. Wa innii la axfadu, waxaan hayaa, alqur'aanaha, suuradihii iskuba lamaanaa ee nadaa'irtahay labalaba isu raacin jiray, allatii qur'aanadaasoo kaana uu ahaa, macnaha waa qur'aanaha jamcu qariinin oo dee iyaga ayuu xidhiidhinayay. Suurad kastaba, ragcad kastaba laba suuradood buu ku xidhiidhinayay. Allatii kaana yaqra'u bihina nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu aqriyi jiray, oo waa maxay? 18 suurata min almufasali wa suuratayni min aali Xaamiima. Waa 20 suuradood, 18 suuradood oo mufasal ka mid ah iyo laba suuradood oo aalu Xaamiim ka mid ah. Habeen dhoweyd waxaan xadiidka waan soo haynay un halkaa cishriina, 18-ka cishriina iyo malaa dukhaan baynu soo aragnay, halkaa aynu kuba soo maray. Bal markaa kolley waxa weeyaan oo uu kuba jamciyey Xaafid Ibnu Xajarna uu kuba jamcinayaa horta labadan suuradood ee aaluxaamiim kaba mida ama dukhaan iyo bal hadday jaatiya tahayba dee ma aha, ama dee Axqaaf miduun ay tahay, mufasal ka mid maaha ee mufasal in lagu wada idlaaqay dhammaan waa taqliibun. Bal matalan haddii kalena waxaa suurtagala, waa taa aynu soo marray taaliifkii kitaabkiisu iyo suuradu say isu raacsanaayeen inaanay san almusxaf alcuthmaani aanay ahaynoo waa kaa qillu masaaxifakum lahaayo, in tartiibta kitaabkiisa ama ay ahaydba dukhaaniyo ay kuba jireen mufasalka dhexdiisa oo xagga dambe, waayo dukhaan iyo cama ayuu israaciyey markuu labalabadii uba dhigaya, taas buu waxa weeyaan uba dhigayay ama uu sheegayay, uu sii tafsiilinayay, iyagu israaciyayoo bal markaa taas bay tahay. Halkanna waxay 18-ku waa labadiibuu gaar u saaray, taa horena waa inay dee tirsanaayeen unbay markaa noqonaysa. Macnuhu waxa weeyaan rasuulka Ilaahay kuwa dee si degan ayuu aqriyayo. Bal dee xadiid baa ku yimi, xadiid Xafsa, rasuulka Ilahay intuu suurad aqriyo ayuu si u tartiilinaya, si degan ugu aqriyaya, ay noqon jirtay suurad ka dheer suurad markii hore ka gaabnaydba, oo iyadoo ay noqonaysa markaa inay ka dheeraato intuu aqriyay, ay kaba dheeraato suuradihii iyaga matalan iyada ay ka dheerayd marka hore ee kaba gaabnaa. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariir can Muusa bni Abi Caaishata can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi radi allahu canhuma fii qowlih. Tanna waa xadiidkii aynu kuba soo marray, weliba isagoo riwaayaad lahaa intii markaan suurat lqiyaamo ku jirnay, tafsiir may dheereen markaase. Wuxuu yihi fii qowlihi tacaala: Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Markaa isagoo taas fasiraya ama sababtii nusuulka sheegaya ayuu qaala Ibnu Cabaas yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa nazala calayhi Jibriil, Jibriil markuu ku soo dego bilwaxyi, waxyiga uu kuba soo dega, qur-aanka uu kuba soo dejiyo, ayaa waxa weeye wa kaana mima yuxariku kaana, bal waydan saayida baan ka dhignay, mimaana waa taan hadhow markii hore kusoo fasiray hore badul waxyina xadiidka aan kusoo marray. Rubama waxaa dhacaysay mima yuxariku, rubama yuxariku bihi lisaanahu, inuu carabkiisa ku dhaqdhaqaajiyo shafatayo intan waxyigu socdo ee uu Jibriil qur-aankii uu aqriyayo, isagu rasuulka Ilaahay ku dul aqriyayo, ayuu si aanu uga baxsan, isagoo ka baqanaya inuu ka baxsado, ayuu sii aqriyi jiray. Waxyiga oo dhammaan buu la aqriyi jiray, taasoo carabkiisa iyo dibnihiisa ku dhaqdhaqaajin jiray. Fayashtadu calayhi, dee waa dhegaysigii iyo umuurtan iyobaa ku adkaanayso, ku cuslaanaysay. Wa kaana yucrafu minhu, culayska xaggaas iyo adaygaasna waa laga garanaya rasuulka Ilaahay. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyay alaayata alatii fii laa uqsim biyowmi alqiyaama, suuradda laa uqsim biyowmi alqiyaama aayadda kuma suganoo laa tuxarik bilisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin, waa cinda markaa waxyigu uu socdo ee malagii uu kugu dul aqriyayo, litacjala bihi, si aad u degdegtay oo dee aad hadhow aanu kaaga baxsan. Waa ujeedadii rasuulka Ilaahay. Ina calayna jamcahu wa qur'aana, muxuu ku fasiray Ibnu Cabaas hore inuu tafsiirkan usoo maray? Fa ina calaynaa, korkanaga waxa ahaaday, an najmacahu, qur-aanka inaan ururino, fii sadriko, kaama baxsanayo, annaga waxa weeyaan ayna saaran tahay oo korka yagay tahay inaan ku ururino laabtaada, wa qur'aanahuna, macnaha iyo aqrintiisa aada aqrido markaas oo macnihii masarka. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanana. Faidaa qara'naahu, marka aanu aqriyayna anagu ee maligii uu soo dejinayo kuwa aqriyayo, macnaa la soo dejinayo, fattabic qur'aana, raaca qiraa'adiisaasoo dhegayso. Waa kan ku fasiray faidaa anzalnaahu fastamic, markaan soo dejino dee dhegayso adugu, oo dee walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa calayka waxyun. Uma ina calayna bayaanah, waxaa korka yaga ah caddayntiisa aanu ku caddayno macnihiisii iyo taas iyo adiga qiraa'adiisiina aan luqadaadii u sahlo oo dee inay kuma iloobaysid, macnihiisiina aan ku caddayno. Wuxuu yihi qaala ina calayna an nubayinahu bilisaanika, inaan caddayno bilisaanika. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar me Ibnu Cabaas, wa kaana idaa ataahu Jibriil, intaa dabadeed marka Jibriil u yimaado adraqa uu foorarsan jiruun rasuulka Ilaahay, dee calaamadii iyo madaahirtii waxyiguna way kaba muuqanaysay. Faidaa dahaba, marka uu tago oo waxa weeyaan waxyigii uu kaba kor noqdo, ayuu qara'ahu u aqriyayay kamaa wacada lah, wakaa Ilahay yihi ina calayna jamcahu wa qur'aane, si Ilaahay ugu ballan qaadin. Bal marka aayaddan iyo aayadda kale dee suuratu Daha ku timiyade waa macno keliya oo rasuulka Ilaahay arrinkaasuu shidada kala kulmi jiray ee uu la aqriyi jirayna malagga isagoo ka baqanaya inuu ka baxsado ayaa Ilaahay yidhi de annagaa ku xafidayna, waad aqriyi doontaa, macnihiisana waan kuu caddayn doonaa, adigu dhegaysown ilaa inta uu kuu dhammaanayo. Dee intaan waxyigiisa laguu dhammayna waa taa aayaddaas aynu markaas ina dee ha degdegin, adigu dhegayso un. Baabu madi lqiraa'ati, qiraa'ada waa madigeedii, waa jididii, iyaduna waa tartiiltii unbay ka mid tahay, tamyiinkii xuruufta unbay kaba mid tahay. Markaa xuruuftii dee xuruufulmadesa aliftii iyo wowdii iyo ya-dii in hagaag loogu dhawaaqo unoo ay muuqdaan oo dee xarakadii koobnaydun aanay noqone, macnaa iyagii hagaag la makansiiyo dhawaaqii oo aliftiina lagu dhawaaqo. Bal haddii xataa aanay hamsa kaba dambeyn, waa iyaga madkii dee asliga ahaa ama kaas oo sideedii looguba dhawaaqa intii dee dhawa ay keenaysay aliftan iyo wowdan iyo ya-dan hagaag ay u muuqanaysay uun. Baabu madi lqira'a. Xadaanaa, markaa waxaana shaarixu kolley in faa'iide room buu idiin dhiganaya oo ah almadu cinda alqiraa'ati calaa darbayn buu leeyahay. Madku cinda alqira'a waa laba: asliyun wahuwa ishbaacu lxarfi aladii bacdahu alifun aw waawun aw yaa. Mid asli oo waa xarafkan dee waxa weeyaan alifi ay ka dambayso ama wow ka dambayso ama yadi inay xuruuftaas hagaag u muuqato, hagaag si caadi un looba aqriyo, waa aliftii, wowdii iyo yadii, macnaha wax ka dambeeyo hamse ka dambaysaa ma jirto, waa iyagii dee in hagaag ay u muuqato in la aqriyay uun xuruuftaas. Ka aan asliga ahayna wuxuu leeyahy idaa caqaba alxarf aladii hadihi sifatu, waa ka alif ama waawiyayahay, hadday ka dambaysa hamse waa kan dee mutasil iyo mufasil iyo arrintiibuu wadaa. Bal markaa wuxuu leeyahay ka hore un haddaan eegno, waa ka hore oo xuruuftaas uun dee madkaa uu asliga kaba cabiray, yu'taa fiihi bilalifi walwaayi walyaa.
Mumkanaat ama mumkinaat, mumkanaatin hayri ziyaada, iyadoo hagaag ama mumakanaatin, iyadoo la makansiiyo oo dhawaaqii dee ay ka muuqdeen, iyadoon wax lagu kordhinaya aanu jirinoo dee aan la sii jiidayn, taasun bay noqon. Ka kalena waa kan uu marka la eego quraadii iyo adoo bal umuuro uu kaba hadlaya, wixii dee xadgudube aada loo sii jiiday, aada loo sii dheereeya unbaa hayra maxmuudin noqonayuu leeyahay. Eegta kolle waa kalaam iska mufiida, madka iyo dee khulaaso yar ay kuba sugantahe. Wuxu uhi xadaثana Muslim bn Ibraahim qaala xadaثana Jariir ibnu Xaazim alasdiyu, Jariir ibnu Xaazim alasdiyu qaala xadaثana Jariirkii iminka xadiidkii ka horreeyey kuba sugnaa, kaasi Jariir ibnu Cabdilxamiid buu ahaa, kana waa Ibnu Xaazim. Xadaثana Qataadatu qaala sa'altu Anas bna Malikin baan weydiiyey can qira'ati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi kaana yamuddu maddan. Lafti kale ay noo soo socda, macnaa uu jiidi jirayoo waa makansiin jiray uun xuruuftaas alifta iyo wowda iyo ya-da dhawaaqii oo si fiican loo garto ama dee dhawaaqii ay ugaba muuqdaane, maaha inuu dee aad u jiidi jiray. Kaana yamudu maddan. Waa kan dariiq kaluu xadiidku leeyo. Xadaثana Camr bnu Caasimin qaala xadaثana Hamaamun can Qataadata qaala su'ila Anasun baa la weydiiyey kayfa kaanat qira'atu nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu uhi kaanat maddan ay daata maddin, mid mad u saaxiiba ayay ahayd. Muxuu markaa mithaal uga dhigtay? Uma qara'a, wuxuu aqriyay Anas bismi illaahi araxmaani araxiim buu aqriyey, yamuddu isagoo jiidaya oo muujinaya waa laamtaas dee laftu jalaalaha kuba sugan ee aliftu ka dambaysa un weeye, bibismi illaahi oo Allahda laftu jalaalaha waa laamta, wayamuddu isagoo jiidayo. Hadda markaa waa madkaa dee uu asliga kaba cabiray, waa xarafkan inuu muuqdo uun, oo dee xarakadii imika waa xarakadii oo la ishbaaciyey bay noqonaysaa, fadxadii ama kasradii ama wowdii oo la ishbaaciyey, taasi inay muuqato unbaa markaa maqsuudku yahay. Wayamuddu biraxmaani oo iyaduna dee waa miimka aliftu kaba dambayso, wa yamuddu biraxiimi iyaduna waa xadan dee ya-du ay kaba dambayso, oo kuwaas macnaa hagaag buu u makansiin jiray dhawaaqa oo loo garanayay aliftan iyo wowdan iyo miimtan iyo hagaag bay u muuqanayeen. Saasay ahayd qiraa'adiisu. Imika bisinkana halkan waxa weeye uun barhkood baa u daliishaday buu leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim fi salaad dee in lagu aqriyayo, oo xadiidkii kale Anas warinayuu lahaa dee maan maqli jirin isagoo aqriyaya kani caaridayo, laakiin wuxuu leeyahay kan taa nadar baa kuba suganoo maqsuudka weyne waxa weeyaanuun bal hadduu aqriya bisinkii imika mowdicii lama sheegine taasuu yeeli jiray un weeye, laakiin halkan kuma sugna, macnaa faatixada horteed buu aqriyi jiray iyo waqtigaasuu aqriyi jiray, taasi kuma sugnee, waa markaa uu aqriyaya sida uu aqriyi jiray unbaa inoogu sugan. Kana waa xadiid habeen dhaweyn aan soo haynay, baabu tarjiici, celcelintii qiraa'ada. Waxa weeyaan buu ka cabirayaan tarjiicu waa xarakaadka duruubteediyo layskuba dhaweeyey xaggii qiraa'adii, bal laakiin waa xadiid aynu hore u soo marray, suuratulfatxina aan ku soo marray, yaanusan uba dhammaani, iyadoo ka horreysay ghaswatulfatxina waan kuba soo marray, bal waan arkaynaa tarjiici oo nooc taxsiinka qiraa'ada la fiicnaynayo, tilaawadii lagu fiicnaynayo, oon ahayn tarjiic alghinaa iyo saa heesa loo celceliye loogu luuqeeyo aan ahayn, taas baa maqsuudku yahay, bal taas buu baabkeediya. Xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Abu Iyaasin qaala samictu Cabdallahi bna Mugafalin qaala ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yaqra'u walxaal huwa calaa naaqatihi. Xalay wuxuu u soo daliishaday bal ruuxa wax fuushan inuu qur'aankii aqriyayo, dee ama markuubkoodii ha noqoto ama waxaan imaka la fuula ha noqoto, oo waa meel lagu aqriyi karo dee ruuxaas isagoo aqriyaya, taasuu markaa daliilkiisu ahaa. Imaka halkan waa tarjiice, hashiisiibuu saarnaa, fatxu Makana way ahayd, calaa naaqatihi aw jamali walxaal hiya tasiiru biha ay la socoto, walxaal huwa isagu yaqra'u aqriya suurat alfatxi aw min suurat alfatxi, suurat alfatxi buu aqriyaya ama wax kaba mida, qiraa'atan qiraa'ana layinatan jilicsan dabacsan oo ta'ani leh, yaqra'u wuu aqriyaye walxaal huwa yurajicu isagoo celcelinaya qiraa'adii. Bal markaa tarjiicaas horena waynuu soo marray, mar kalena wuu keeni doonaa, laakiin kitaabka akhirkiisa waxaaba xadiidkuba yimi si wuxuu dee hamsadii oo kale oo saddex goor oo kale ay noqonaysay dhawaaqeedu, waana ka ninkaasi uu lahaa saxaabigii lahaa dadkii haddaanan ka baqanay inay igu soo ururaan sidii rasuulka Ilaahay uu aqriyaya sawdkii baan ku aqri lahaye, laakiin bal tarjiicaas haddii la yidhaha a a a oo kale waxay kuba fasireen uun barhkood dee daabuu fuushan yahay.
Daabadda dhaqdhaqaaqeedii iyo hasigeedii iyo lulitaankeedii wixii kaba dhalanayay, bal matalan taas bay kuba fasireen. Amase waxa weeyaan un maaha xarafkii oo saase, macnuhu waxa weeye madkii ayaa meeshiisii markii mad soo galo ayuu ishbaacinayay, oo markaa taasaa dee loo qaadanaya, bal sidaas takraarka ama tarjiica looba qaadanaye, bal waa taxsiin sawdka uun qeyb kaba mida. Xadiidkana waan soo maray. Waxaanu leeyahay rasuulka Ilaahay jahrigan uu laba jahrayna, dee horta mid weeyaan oo rasuulka Ilaahay isagoo hashii fuushan buu ku jiray cibaadadii, oo waa mulaasamadii uu cibaadadii iyo daacada laasamayey. Jahrigana aljahru bilcibaada, dee mawaadicda qaarkood haddii aan riya laga baqanayn, cid kalena aan lagu tashwiishinayn, isagaa kaba mudanba israarkii, welibana khaasatan markay tacliimta dad la baraya ay tahay ama iiqaad alghaafiliya ay tahay, taasaa iyadii kaba badan. Baabu Xusni sawti bilqiraa'ati lilqur'aani. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacطina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu.